Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan Kariim, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Jimca sii baxayo, Sabtina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad sanada 2022. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada New Bolis iyo kooxo maleeshiyaad ah. Qaramada Midoobay oo 100 milyan oo dollar u qoondeysay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Ciidamada Israa'iil oo 152 qof ku dhaawacay masjidka Al Aqsa. Tirada dadka ku dhintay roobab dabaylo watay oo ka da'ay Koonfur Afrika oo sii kordhaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacayga waa JK Daljir Gaalkacyo ee idinka soo jeedinaya warka. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad kala socotaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaabay sida aad hordhacba ku maqlayseenba, ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal maanta ciidamada deegaanka Soomaalida ee New Bolis iyo maleeshiyaad hubeysan uu ku dhex maray degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada New Bolis oo baadi goobaya maleeshiyaad ka tagay gobolka Galgaduud oo dil geystay ay la kulmeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi, waxaana dagaalka uu saameyn ku yeeshay dad u badan caruur iyo haween. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlay aagga lagu dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidamada New Bolis ay sheegeen inay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi. Qaramada Midoobay ayaa 100 milyan oo dollar oo gargaar ah gaarsiineysa meelaha gaajada iyo haraadka ay ka jiraan ee Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay saameeyeen colaadda Ukraine oo halis gelinaysa malaayiin qof oo xataa qaarkood macluul wajahaya. Madaxa bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa maanta 100 milyan oo dollar uga qoondeeyay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee dhexe mashaariicda gargaarka ee lix wadan oo Afrikaan ah iyo Yemen. Lacagtan ayaa u sahlaysa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo howlwadeenadooda inay bixiyaan cunto, lacag caddaan ah iyo gargaar nafaqo oo muhiim ah. Colaadaha hubeysan, abaaraha iyo dhaqaale xumada ayaa ah sababta ugu weyn ee keentay cunto yarida toddobada wadan ee cuntada la siinayo, laakiin dagaalka Ukraine ayaa ka dhigaya xaalad aad u xun, taasoo carqaladeyneysa sanduuqa cuntada iyo tamarta, waxayna kor u qaadaysaa qiimaha alaabada la soo dejiyo. Bishii Maarso, tusmada qiimaha cuntada ee Ururka Cunnada iyo Beeraha ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay tan iyo 1990-kii. Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta lagu dhaawacay iska hor imaad ayaga iyo ciidamada booliiska Israel ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaasta caagga ah, bambooyinka qiica kaliya sii daaya iyo garaacis ay sameeyeen booliiska, sida ay sheegtay hay'adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka ee Israel ayaa heegan culus ugu jira tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh ay Israel ka dhaceen labadii toddobaad ee tegay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay dhagaxaan iyo baaruud kusoo weerareen ciidamada oo ku sugnaa meel u dhow halka lagu cibaadeysta ee derbiga galbeedka kadib salaadii subax ee Jimcaha. Waxay intaasi kusii dareen in ciidamada ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eriyaan kadibna ugu soo celiyaan shacabka si dadka kale ee cibaadeysanaya ay si nabdoon ugu baxaan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay saddex askari ay ku dhaawacmeen iska hor imaadka. Booliiska waxay intaasi kusii dareen inay xireen boqolaal Falastiiniyiin ah, waxaana sidaasi Twitterkiisa ku sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee uu geystay roob dabaylo watay oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan wadanka Koonfur Afrika. Ugu yaraan 341 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roob dabaylo xoogan watay oo ka da'ay wadanka South Africa, kaas oo ahaa roobkii ugu cuslaa ee da'ay 60kii sane ee lasoo dhaafay. Sawirro laga soo qaaday goobaha roobka uu ka da'ay ayaa muujinaya burburka xeebta, waxaana kooxaha gargaarka ay ku dhibtoodeen inay ka gudbaan buundooyinka iyo jidadka ku burburay fatahaadaha. Guud ahaana waa iyaga intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jiikaya ayaa idiin soo jeedinayay. Waxaad kala socoteen dhammaan efeyada Daljira Soomaaliya. Warkaan warka xigayteen ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo caways wanaagsan.